Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka ood aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah agaasima ku-xigeenka waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac. Ayaan, soo dhawow. Sidoo kale waxaa barnaamijka iyadna qeyb ka noqon doonta Nasiib Maxamed Muuse, madaxa howlgelinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Labadiina waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka Saab TV iyo weliba stuudiyaha koobaad ee Saab TV kuleeyahay magaalada Hargeysa.
Waan ku dhownahay walaal.
Aada baan waqtigiina idigu mahadnaqayaa labadiinaba aada isiiseen. Kolley howlaa lagu guda jiraa, dumarna way nahay, kolley howlahiina way badan yihiin. Aada baan idiga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. In ugu horeyn ayaan, magacaaga waan sheegay, titlekaaga waan sheegay, laakiin haddana waxaan leeyahay Ayaan waa tuma? Taariikhdaada oo kooban, halkii aad ku dhalatay, ku barbaartay, si ay ku bartaan adigiyo daawadayaashu. Kolley ku yaqaanaan baan filayaa.
Bismillaah, anu magacayga wadigaa sheego waayaan Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan wax kusoo bartay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxbarashadeydii dugsi sare ilaa dugsi hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Berbera, iskuulka la yidhaahdo Cajib. Waxaan ka howlgalay wasaaradda warfaafinta shaqadeedii ugu horeysay 1999 October 25-keedii. Waxaan ka mid noqday studio operatorska wasaaraddaasi warfaafinta. Waqtigaa waxaa ka shaqeynaysay wax dumar ah, Yaasmiin Axmed Yuusuf, oo haatan ah maamulo ka ah ama maamulka ah ama saraakiisha hay-adda Healthy Poverty Action, HPA. Maclimadeedii bay ahayd, aad baan u salaamayaa, iyo rag badan oo ka shaqeeya wasaaradda. Waxaa noqday inantii labaad ee waqtigaa operator studio ama farsamo yaqaan ka noqota Radio Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay waqtiyadan dambe inay habla kusoo biireen fiilkayga igula shaqeeya. Muddo 18 sano ku dhow baan markaa joogay wasaaradda. Waqti baan ahaa ciyaalka ugu yar wasaaradda. Maasha Allah, iminka dad badan oo iga yaryar oo dhalinyaraaba kusoo biiray. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska Women Journalism Association, WIJA la yidhaa, project managerkiisaan ahay oo aan u ahay project manager ama madaxa mashaariicda. Hay-adda Healthy Poverty Actionna waxaan ka ahay producer, program producer. Waxaan soo saaraa barnaamijka Saxan Saxo oo ka baxa Radio Hargeysa. Bishii sagaalaad ee sanadkan, labadii maadhahdo 18-keedii, ayaa 16 hablood oon ka mid ahay xeel looga magacaabay wasaaradda warfaafinta. Kolley dad badan baa yaqaana taariikhda qofka biniaadmiga, lama soo koobi karo, laakiin haddaan inaha kusoo joojiyo, ayaan waa qofka.
Waa hagaag, koley isbarateen baan leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Nasiim. Haye Nasiim, koley dadku TV-ga qaranka waa laga arkaa, ka in badan ba ku garanaysaa. Inta aan ku garanaysi ku barato, waa tuma Nasiim?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Nasiim Maxamed Muuse. Markaan taariikhdayda, iyadoo dee taariikhdaydu ay iskaba yar tahay oo kolley qofka bini aadanka ahi ay ku xidhan tahay, maxaa la dhahdaa, dee inta uu soo nool yahay. Taariikhdayda haddii aan ka waramo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Iskuulkaygii dugsigii hoose waxaan ka dhigtay magaalada Hargeysa, dugsiga la yidhaahdo Axmed Dhagax Primary School. Dugsigii sarena waxaan ka dhigtay Nuurudiin Secondary School oo ka labada sanadood aan dhigan jiray. Waxaan galay jaamacadda Hargeysa anoo business ka dhigan jiray iyo journalist, oon qaatay qeybta, maxaa la dhahdaa, certificate journalist. Waxaan shaqadeydii ugu horeysayna ka galay telefishinka la yidhaahdo Horn Cable TV, taariikhda markay ahayd 2007-dii dhammaadkeedii, iyadoo aan shaqadeydii labaadna ka galay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ka shaqeeyo, oon maxaan dhahdaa 2008-dii dhammaadkeedii iyadana aan tegay. Dhinaca waxbarashada haddii aan kusoo noqdo, waxaan dhigtay jaamacadda la yidhaahdo New Generation oo aan ka bartay qeybta international relationship oo aan dhamaystay 2016-kii. Waxaana la shaqeynayay oon haatana ka shaqeeya weli ururka la yidhaahdo SRCO ama Somaliland Research Center oo ururiya researchkii Somaliland dhammaantii. Haatana waxaan ahay wasaaradda warfaafinta oo aan qeybta wariyaasha aan ka tirsanahay.
Taariikhdaydu inahaasan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag. Koley hadda waad isbarateen baan leeyahay daawadayaashii labadiinuba. Waxaanu geli doonaa mawduuceena oo ah kaalin intee leeg ayay haweenku ku leeyihiin warbaahinta. Su-aashan waxaan siin doonaa Ayaan Cabdirasaaq oo midigteeda fadhida.
Marka la idhaha warbaahinta, kulli way baaxad weyn tahay. Kaalinta ay ku leeyihiin haweenkuna aad bay u mug weyn tahay. Waxaana la odhan karaa waa xubnaha ugu firfircoon marka laga hadlayo dhanka waxqabadka, anoon inamadana dhaliilin, laakiin habluhu howlahay qabtaan meel kastay joogaanba howlahay ka qabtaan way ka tilmaaman yihiin howlaha ay raggu qabtaan. Sababta ay ugu tilmaameen ba waxay tahay, mar waa hooyo, mar waa inan oo waxay joogtaa gurigii waalidkeed oo howlo badan baa u yaala, haddana shaqooyinka loo igmado siday tahay bay uga soo baxaan. Warbaahinta haddaynu usoo noqono, warbaahintu waxa weeyaan tay ahaan iyo tir ahaan marka la eego habluhu way ku badan yihiin. Tay ahaan marka la eegana way iyagoo ku badan oo wax qabanaya, haddana waxaad moodaa inay yara wax ka yara wawacyiin oo dhaliilo badani jiraan, sababtoo ah habluhu markay warbaahinta kusoo biiraan, ay ka mid noqdaan saxaafadii, barnaamijyo la tilmaami karo oo kooban oo stuudiyaha ku kooban ayay inta badan qabtaan. Xagga raggu barnaamijyo dood siyaasadeed iyo maxaa lagu dhahdaye reporter ay ugu baxaan iyo xilal ay ka qabtaan meelaha ay ka shaqeynayaan ee constitutionada warbaahintu ay leedahay ay ka sameeyaan. Dumarku inta badan ma gaadhaan meelaha fogfog. Taana waxaa la odhan karaa maaha kartilaan iyaga ku timiday. Anu ahaan waxaan qabaa, qof walba aragtidiisu sheegaaye, constitutionada ay joogaan ayaan inta badan u igman arrimo ka baxsan stuudiyaha gudihiisa, laakiin waa karti iyo talent way leeyihin ay ku qabtaan hawsha inaan ku qaban karayo. Warbaahintana way ka muuqdaan haweenka ku dhex jira saxaafadda.
Waa hagaag, Nasiim.
Horta walaashii ayaan ku taageersanahayo, habluhu kaalin weyn bay ka qaataan qeybta saxaafadda. Laakiin walow ay dhibaatooyinka ayaan sheegtay ay jiraan, oo dhibaatada ugu weyne ay tahay institutionka ay joogaan oo priority-ga la siiyo ama muhiimadda koowaad la siiyo ragga, iyadoo oo inantii wax qaban karta, awoodeedii leh, kartideedii leh, oo ay qaban karto waxa inanku qaban karo, iyada oo aynu nahay ummad islaam oo aynaan jeclayn inaynu mar walba raggii ka horeyno, laakiin haddana waxa gabadh qaban nin qaban karo gabadhuna way qaban kartaa. Marka dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu waaweyn ee horta haweenka dhinaca saxaafadda haystaa waxa weeyaan institutionka ama xarunta ay u shaqeeyaan oo maxaa dhahdaa iyagu ka gaabiya awooddii ay hablaha siin lahaayeen. Hablaha laftirkooda dhib bay maxaa dhahdaa iyaga laftirkooda ay isugu wacan yihiinoo oo qofka bini aadanka marka lagu yaso ama lagu maxaa lahdaa lagu hooseysiiyo, inaad adigu iska soo saartood kartideedii iyo awoodeedii iyo juhdigeedii ay la yeesho, oo habluhu isku xidhnaadaan oo ay maxaa la dhahdaayey ay wax isku taraan oo ay wax isweydiiyaan oo iyagu isgacan qabtaan. Xataa ayaan imika waxa weeyaan iyadu waa cameraman, camera woman, dhinacii farsamada oo dhan maxaa dhahdaa dee madax bay maanta ka tahay. Barnaamij haddaan maanta u baahdo oo aan doonayo halkan inaan maanta dhan ka raadinayo, inaan ayaanka haysto kula kale wala ayaan i caawiyo i caawiso, yacni isku xidhnaanshihii habluhuna meeshuu ka baxsan yahay.
Ma la is oran karaa hablaha laftigooda, sida aad sheegtay ay Nasiim sheegtay, ayaanay iyagaa ka dhacsan oo aan weli usoo jeedin inay shaqada qabtaan? Waayo halkuu ninkii maanta la keenay shaqadii uu markaaba madax warar noqonaya ama madax barnaamij, habla iyagu kaalintoodii bay ka gaabiyeen, ma la is odhan karaa?
Maya, markay inantu gurigooda kasoo baxayso ama qofka biniaadmigiiba uu meel u shaqo tegayo, hamigii iyo hankii wuu ku jiraa, wuuna jecel yahay wixii inuu qabto. Marka lama odhan karayo iyagaa ka gaabiyey, laakiin anigu waxaan qabaa horta mid baa meesha taallo, xishood baa horta meesha yaalla. Dhaqan ahaan Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay. Habluhu waxa weeyaan gurigaa lagaga soo ababiyaa inay didibsato, waxan waa waxan, waxan ma qaadi kartid, sidan ma odhan kartid, iyo inanku wuxuu qaadi kara inantu ay qaadi karto ayaa basically guriga lagaga soo dhisaa noloshaa, inaanay wax inanku qaban kara aanay qaban karahayn. Duruufo soo saaray hablihii, ama hankooda ha ahaato ama wax ku doono shaqadii ha ahaatee, ayaa jira. Marka kartidii way leedahay qofkani, laakiin meeshii waxaa yaala dhibta taagan baa waxay tahay miiskii wax lagu kala jarayey, inamadii iyo maamulkii meeshu ay wada joogeen inta badan ma joogaan hablihii. Inantu shift bay ku timaadaa shaqo, shaqadeedun bay qabsataa. Waxay is leedahay waxbaa lagugu maqan yahay, adigan adigu yimi wax qabanaya, kartidaadii muujiyey, waa lagu maqan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay cid u maqnayn, ay tahay iyadu inay Doodo ay ka hadasho, waxay ay u baahantahay ay sheegto. Marka lama odhan karayo waa inantaa aan kartidaa lahayn oo aan u baahnayn inay halkaa ka gudubto, laakiin constitutionada iyo meelaha ay ka shaqeeyaan madaxda jooga ayaa ma iska caaday noqotay, ma dhaqan iska jiray noqoto la sharciyeeyey, wuxuun bay aamineen Muna iyo Faaraxoo mar wada yimi shaqada, oo weliba Faarax ka yara habsan badan yihiin shaqadiisa, in Faarax la yidhaahdo Muna maamulo, madaxa lagaga karbaasho. Anigu taasaan aaminsanay aragtidayda, laakiin karti ahaan qofku waaba soo baxayba dee inuu soo shaqo tagaa buu yimid. Qof aan karti lahayn maba soo shaqo tago. Inta iska joogto guryo maha bilaa karti, laakiin dadka hankoodaa kala duwan. Qofku mar hadduu hankiisu siiyey inuu meel tago, xafiisku doona ha ahaadee, waxay ka go-an tahay inuu shaqo tago. Qalbi karbaash iyo waxaa iska jira niyad jab fara badan oo hablihii ku yimaada, oo mararka qaarkood barnaamij ay qabanayso diyaar u ahay dadkii la ballantay, way dhacdaa inay weydo ama kamarad kasoo duubta ama waktigii inanka laga siiyo la maanta hebel baa qabanaya, bal adigu beritoole ayaynu qaban doonaa barnaamijkaagi, maba dhowe de Jaamaca ma dhowe barnaamijkiisi, waa weyga dambe, waa kan maanta qabsanaya, maxaa aniga kaygii diiday? Marka niyad jab fara badan, dadka qaarna markay niyad jabaan halkaasay ku joogsadaanoo wixii tallaabo dambe uma qaadaan. Dadka qaarna samir iyo beeshinba u yeeshaan oo waxay sameeyaan tadawur fara badan, inay daba socdaan, dabagal ku sameeyaan, aanay niyad jabin. Kuwaasun baana guulaystay inta badan.
Waa hagaag Nasiim, inta badan habluhu waxaa loo calaamadiyaa barnaamijyo, waxaa la yidhahdaa barnaamijkaasaad qabanaysaa. Laga yaabaa gabadha inay maalintaasun soo howlgasho oy barnaamijkeeda ku xisaabtanto, laakiin ninkii maalin kasta wuu joogaa. Ma la is oran karaa habluhu halkaa laftigooda iyaga ayuu hawl caajis kaga yimi oo hawshii ka gaabinaya?
Horta may walaalo, mar walba habluhu, qofka biniaadanka ahi ee isagu doonay inuu shaqaysto, ee doonay inuu meel tago oo uu soo fadhiisto oo uu bulshada uu wax u sheego, horta ma odhan karna caajis baa hablaha ku yimaada, laakiin waxa weeyaan dhaqaniyan si ayaan sheegtay iyo dhibaatooyinka ina haysta ayay kamid tahay. Mahmaha Soomaaliya odhan jirtay, "Biskiin baa misko la fuulo leh." Haweenku waxay noqdeen meel weli ku jirta, saxaafadoo keliya maaha, siyaasadii baynu aragnay, golihii wasiirada, ka baarlamaanka, iyadoo oo walow maanta ay deynta hablo inoogu jirta aynu arkayno, insha Allah biidnillahi baari aynu jecel lahayna intaana kasii badiyaan, laakiin meel wal oo la taagan yahay, halkan oo keliya maaha, hablaha saxaafadda qura maaha, meel wal oo la taagan yahay dhibtu haweenka ayay ku dhacdaa. Tan aad sheegaysaad leedahay barnaamijyada hal mar bay dee iyagu yimaadaana, dee inantii iyadu maanta dhan rag ma dhex fadhigi karto.
Mina riboodka u bixi karin oo howlo badan oo
Riboodka way u bixi kartaa, hablo fara badan oo iminkadan u baxaana way jiraan, laakiinse dhibaatada timid horta kow dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, waxyaabo fara badan bayna reebaya. Markay noqoto in institutionadii la isugu yimaadana, inantii halkaa maalin ay barnaamijka qabanayso way qabanaysaa, way ka baxaysaa, laakiin waxa weeyaan meeshii la joogay iyo meeshii la imanayay iyo systemkii shaqadu ay ahayd ayaan hablihii loo jeclayn in la geliyo. Waxaasna waxay ka imanayaan institution walbaaba wuxuu priority-ga saaraya amaba uu awoodda koobaad saaraya ragga jooga meeshaasi.
Waa hagaag, ayaa ma kusoo noqonayaa. Ayaana waxaad ka mid ahayd hablihii dhowaan la magacaabay ee wasaaradda. Maxaad kusoo kordhinaysaan baad is leedahay kaabal ahaan wasaaradda, maadaama aad wasaaradda marka la leeyahay kulley warbaahin oo dhan ba hoos imanaysa? Marka hadda tihiin hablihii warbaahinta, maxaad is leedahay waad kusoo kordhinaysaa?
Horta shaqadan ama xafiiskan aan ka ahay agaasime ku-xigeenku waa xafiis farsamo. Runtiina waa fieldkaygii iyo wixii aan jeclaa, kamaradii, mixerkii, mashiinadii, satellite-kii, waxyaaba noocaasa ayaa meeshii imanaya, shaqadoodii in laga shaqeeyo. Kasoo kordhin ahaan de fieldkii cid soo doonanayso hablaabaaba iska yar. Marka laba hablood baa jooga, insha Allah horena way usoo mareen, intay soo mareen oo yimaadeen oo training ka qaateen bay wareynimo ay ka doorbideen inay u gudbaan. Rabitaankaana muhiima moogta qofka biniaadmigu wuxuu rabun buu bartaa ama uu doonaa inuu joogo. Anuu ilaa imikadan waxaan galaa shiftigayga, waan galaayo studio operatorkayga waan ahay, waayo tanaan wax ka noqdo, tanaa shaqadaydiiya rasmiga ahayda xilkay noqotay. Yacni maxaad kusoo kordhinaysaan? Waxaan kusoo kordhinaynaa kolley xafiiska wuu jiray, wuu shaqaynayay, dardargelinun in hawlihiisii aanu dardargelino, maxaa la dhahdaa, wixii ka qabyaa aanu qabyo tirno, wixii aanu qaban karin aanu qabano. Ka habla ahaan ciddii fieldkaa ku jirta ee jecel in la gacan qabto ama doonaysa inay wax ka barato farsamadana aanu soo dhaweyno. Wax ka bedelka wuxuun bay noqonaysaa un wasaaradda warfaafintu waa wasaarad isku xidhanoo si unbay wada jaan qaadaa, waa wasaarad hal wax ka wada duusho, mandate quraata wada leh, Kaasun baana lagu shaqeeyaayo ay noqonaysaa in loo hogaansamo. Laakiin xafiisku wuxuu noqonayaa un xafiisku maadaamuu sii jiray in la xoojiyo shaqadiisii, oo waxaa la odhan karaa marka dumarka iyo ragga laga hadlayo, capacity ahaan dumarku way ka yar capacity yar yihiin ragga, laakiin way ka waxqabad badan yihiin marka xaqiiq laga hadlo. Oo ninku 100 wax buu ka fikiraya, oo adduunkan o dhan baa dee Ilaahay ku aaminuu siiyey, gacanta u geliyay. Marka wax ka fog waxaanaad ka fikirayso ka fikiraya, adna waxa mas'uuliyadaadu ay taagan tahay baad soconaysaa, sidaad u horumarisaa. Taasaad maanta oo dhan rogrogaysaad soconaysaa dumar ahaan, halkaa ka gufay, halkaa ka gufay, halkaa ka gufay. Halkuu ninku isleeyahay berri baa tan qabanay, tu kale oo isaga u gaara ama dan kale oo ka weyn tan oo qabyo u ahayd qabyo taru isleeyahay ayuu hawlihii u yara hakin karaa. Laakiin dumarku tanay mashquul ku noqdaan sidii ay u horumarin lahaayeen.
Culays bay dareemayaan oo hawsha
culays fara badan bay dareemayaan, mas'uuliyad fara badan bay dareemayaan. Mas'uuliyaddaa halkaa laga saaray waxay doonaysaa inaanay qofka dumari ilaa ay dhamaysto aanay waqtigeeda kaga tegin baaqi.
Ma la qabtaa adigu taas, Nasimiin?
Walaal, haa, waan la qabaayo. Horta kow, imika anagu xafiiskan ka shaqeynaa waxa weyaan xafiiska howlgelinta telefishinka qaranka gaar ahaan. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu maamulaa waa kamaradaha iyo siyaabaha dadku u kala baxayaan iyo meel dirta iyo adu waxa weeyaan waa hawl aada u weyn marka lagu dhahdo dad fara badan oo dee meel tegayo oo hawl la wadayo. Kolley waad garanaysaa culayska ay leedahay. Laakiin haddana alxamdulilah hooyaanahay, dumarkuna aad bay uga adkeysi badan yihiin ragga, oo hooyadu dee waa tan awlaad soo barbaarinaysa ee generation cusub soo saaraysa ee maxaa la dhahdaa dee gurigii qurxinaysa. Ka wasaarad ahaan iyo maxaa dhahdaa xafiiska iyagana, walaahi horta waxaanu jecelahay insha Allah biidnillaahi baari inaanu ka dhigno meel qurux badan, waayo habluhu waad ogtahay wasaarad wal oo gabadh loo dhiibo amba xil wal oo gabadh loo dhiibaba waxay ka dhigtaa tabti gurigeeda dee ay u horumarinaysay ayaabay u horumarisaa. Waana la qabaayo haweenku sida raggu u fekero uma fekeraan. Raggii waxay ka fekerayaan goorma talo dhinacii jaadkii waad garanaysaa, waxay ka fekerayaan reerkii, waxay ka yacni de waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu iyaga dhakada ka saaray ayaabaa jirta. Laakiin dumarku way ka adkeysi badan yihiin, waa tan 10 awlaad oy dhashay maamulaysa. Marka taas laftirkeeda waa la qabaa.
Ayaan inta badan maxay tahay sababta ay haweenku uga dhex muuqan lahayiin warbaahinta, hadday howlahooda tahay iyo haddii mas'uuliyad tahayba?
Sababta uga dhex muuqan way leeyihiin waxa weeyaan, horta problemka jira ama dhibaatada taagan waxay tahay, anuun dhaliilayn saaxiibaday oo runtii jecel inay wax noqdaana, barnaamij diyaarsan oo yacni dadka un telefoonka juhdi badan aanu ka gelinay, telefoon qofkii kula hadasho uu yimaado studio ay ku qabato, igama aha dhaliil, laakiin xaqiiqdaynu sheegayna ayay inta badan entertainmentiga, madadaalada iyo barnaamijka dhawinka iyo maqashii madadaalada, barnaamijka haweenka oo kale kanaynu ku jirno oo kale, war la qabto, yacni intuba juhdi badan ma gelayo. Warkiina wuu qoray, waad akhriyaysaa, barnaamijkan kalena de waa dadkii baad la hadasho, way ku yimaadeen studio. Laakiin waxaan filayaa waxay raggu kaga duwan yihiin shalay inankii saaxadda saxaafadda Somaliland kusoo biiray oo inanta Somaliland saxaafadeeda ku jirtay iyadoo muddo badan ku jirtay uu kaga muuq dheeriyey, uu kaga aragti badan yahay. Wuxuu qabanayaa barnaamijyo siyaasiya, doodo political ah, wuxuu tegayaa gobollo. Yacni waxaa ka go-an isagu inuu qof noqdo qof famous ah ama dunida laga yaqaano. Inantii haddaba iyadoo ka go-antay soo shaqo tagtay, iyaduba la mid tahay inay barnaamijkaa qabato, sababta hortaagan inay tiraahdo waxaan qabanayaa doodaha politicalka ah, waxa lagu hadlaya waa Soomaaliya, jalmar kuma hadlayno, doodaha politicalka baan qabanayaa. Hadday raggii xitaa ka xishootay, dumar baa jira dee siyaasaddii aada uga cadcado ugu murbaxay. Dumarkaasaan siyaasaddii ka wareysanaya, saddexda xisbi qaran baan iskugu yeedhaya, dood kulul baan qabanaya, goboladan u baxaya. Yacni waxaasoo dhan laba wax moogsalayaan. Mid waa mide inay yacni duruufo aanay gobolladii ku tegi karin jirin, ama dhaqaalaha noqoto ama system kaleba ha noqoto, waayo saxaafadda guud ahaanba maal lagama tabcado, oo wax magac laga dhexlo oo magac laga helo. Qofka isdhaahdan hanti baa laga helayaa, oo waxaan jirayno hortii jira buu waayo boqolaal sano dadkii ka shaqaynayay baa weli aan ayagu maal ka dhigan magac mooyaane. Marka waa wado magacun laga helo. Marka qodobka kale ku macnayn karaa wuxuu yahay malaa cadaadin ayaa ka jirta constitutionada ay ka shaqeeyaan, anoon dhaliilahan, waa aragtidayda. Laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa waan kula dardaarmi lahaa un dumarka, bal isku daya inaad samaysaan barnaamij ka baxsan Saddexdaa barnaamijkan soo sheegay ee warku uu dheeraadka ku yahay, wax ka baxsan oo ah mid reporter ah, mid ka hadlaya doodaha xasaasiga ee adag, heer ilaa madaxweyne wareysan karto. Waayo xaq baad u leedahay inaad madaxweyne wareysato, inaad ku-xigeen wareysato, madaxweyne ku-xigeen wareysato, wasiir inaad tagtood soo wareysato, doodo inaad qabato. Talentigiinu hal abuur sameeya barnaamij ka duwan barnaamijyada maanta aad qabataan oo la odhan karo kow iyo laba, labadaa barnaamijba ama saddexdaa barnaamijba haweenkii qabteen oo u dhigma barnaamijyaday raggu qabtaan. Iminka haddaad u fiirsato TV-yadeena, maalimaha issue-yo adag ay jiraan oo dalka ka jiraan, ma arkaysid inaan studio fadhido ka wareysanaysa issue-ga taagan nin ama gabadh. Waxaad arkaysaa ama mas-uulka ugu sarreeya telefishinka ayaa wareysanaya issue-ga ugu adag, qofka la tuhmayo inuu ka midho dhalin kara ama warbixin uu ka bixin karaayo, mas-uulka ugu sarreeya wareysanaya, ama waxaa wareysanaya inaan madaxa barnaamijyada ah ama madaxa wararka ah oo isagoo aan inta badan hadduu doono aan shaashadahaba marka hore soo gelin, maalinta waxa ugu muhiimsan uu jiro soo fadhiisanaya. Maxaa markaa diiday habluhu inay yidhaahdaan, "Hey, maanta waxaan u baahanaya issue-gaasaa jira, hebel inaan wareysto, bartankeeno dood siyaasiyaan ka hadlo"? Marka waxay la tahay ama iyagaan doonan ama cadaadis baa haya, labadaa mid baan u qaybin lahaa.
Cadaadiska ma la qabtaa in institutionada, maadaama adigu tahay Siimay gabar wariye ah oo xaggii farsamada ka nimaadno howlgelinta, qudhaada waxaa tahay gabar suxufiyada kana howlgasha TV-ga qaranka, taa ma aragtidaas aad u aragtaa adigu?
Horta walaalo, haweenku ragga way ka in nugul yihiin oo inanka maanta 2 sannadood joogay anigoo 8 sannadood joogay, waxaa laga yaabaa inaan bulshada si noo wada aqoon, inaan xataa saameyn aanan ku wada lahayn, maxaa la dhahdaa, institutionka aanu joogno. Waayo inanku mar alaaliya markuu saa usoo galo ee uu training kaa qaato, isagoo training ku jiru doonaya in warkaad adigu galayso sida uu positionka kaaga saari lahaa ee uu u geli lahaa, ambaba uu noqon lahaa qofka reporter baxa, barnaamijyo xasaasiya qabta. Marka number one dhibaatada horta keentay in haweenku ay sida noqdaan waa ilnugeylka, xishoodka iyo de kala dambeynta. Ta raggu ay, maxaa dhahdaye, dee ay uga badinayaanna waxa weeyaan waa ninkii juhdi buu gelinayaa. Wuxuu jecel yahay ilmaha yara iminka imaadaa in deg deg uu ku noqdo. Wuxuu la tartamayaa agaasimaha markaa meesha haysta, maamulaha meesha haysta, halkaasuu isaga waxa uu yool dheer buu leeyahay oo goal meel baa u calaamadsan.
Calaamad baa u calaamadsan.
Laakiin se haweenkii dhibaatada haysataa waa taa. Talabaad ee kale waxaa jirta in dumarka marka ay imaadaan institutionka ay ka shaqeynayeen ay imaadaan, aynu u nimaadno in dumarkii ay iyagu iska dhaaf wax kale ee dee iminka ugu horeyn, maxaa la dhahdaa, wasaaraddeeda oo kale markaad kasoo qaado, iminka waxaa ku dhiiriday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee hore ee iminka muxuu ahaa ka tegay xilkii, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ayaa ku dhiiriday inuu intaasoo hablaa uu soo magacaabo. Waxaan u malaynayaa, haddii aanan qaldanayn, wasiirkii 19aad inuu ahaa 18aad inuu ahaa isagu.
18aad.
Intii ka horeysay kumay dhiiranin. Haddii haweenka saasoo kale loo soo gacan qabto, qofkii motivation buu yeelanaya, wuxuu ku dhiiranayaa in uu himilo yeesho oo uu sii doonto xil kasii sarreeya intaa. Marka dhibaatooyinka ugu horeeya ee haweenka haya waa xishoodkii, kala dambeyntii iyo ixtiraamkii oo ay ku dhaqmayaan mar walba iyo meel walba ay joogaan.
Ayaan mayna dumarku xaq u lahayn inay goobtii ka shaqaynayeen intay tagaan ay codsiyadooda dhiibtaan oo ay yidhaahdaan waxaasaan u baahannahay? Taa miyaa lagu celinaya iyaga mise wado ay u maraan bayna haysan?
Maya, waxay xaq u leeyihiin. Laakiin dhibta taallaa waxay tahay, tusaale yaroo gaaban baan ku siinaya. Cid maa taagay, cidna ma dhalin, laakiin xaqiiqda jirta iyo waxyaabo badan oo xogogaal u ahay xafiis ahaan, wiji ahaan oo kale ayaa jira. Waxaa jirta dhibaatada ugu badan ee jirtaa waxay tahay, meel kale baadan tegin, constitutionkana maanta qabanaya training kiininaaba qabanaya, SAAB TV baaba qabanaya. Trainingkaa la qabanayo iyagu ma odhanayaan Aaminiyo Faarax midnaba, laakiin laba qof bay yidhaahdeen hana noo keeno. Maamulkii meeshaa joogay ee warbaahinta ahaa wuxuu dirayaa laba inan. Laba inan baa ka qayb gelaya trainingkii ama workshopkii one dayga ahaa. Hablihii maba ogaba. Haddaad weydiisood ku tiraahdo ma hawla aynkaasaa jirtay xagga mana noomaba sheeginba, maba oginba, because maamulka meeshaa jooga iskuma taxalluujiyo ama waqti ma siiyo intuu inan la hadlo inuu ku dhahdo.
Invitationkan hooyo, waxaa jira hawl caynkaasa. Way tira yar tahay marka xaqiiqda laga hadlo dad loo igmado, hadday xitaa training dibaddaa tahay. Dadka constitutiona kalaa hablaha arkaysa imika meelaha taga.
Marka ma la oran karaa waa nidaamka Tifiyada imiga tusaalahaan kan aad tusaalaha usoo qaadato kale, way dhacdaa anagoo kale markaan nagu imanana goobaha in lasoo ogeysiiyo, agaasimuhu nala soo xidhiidho, yidhahdo halkaasaan kugu qoray, wuuna kala qaybiyaa, soo yidhahda halkaasaan kugu qoray.
Ma aha.
Kii u dambeeyaan xasuustaa uu xataa Hotel Guuleed ayuu ahaa, workshop buu ahaa. Khadar Ciise Dheere agaasimahayga ayaa soo qaraacay buna yidhi tag. Marka way dhacda, ma las oran karaa shaqaalaha oo ku badan ayay ugu dhacdaa mise waa mar kasta maamulka ayaa hagranaya?
Tani hodane waa tusaale yar oon soo qaatay, laakiin xaqiiqda jirta marka laga hadlayo hawlo, marka la qabanayo hawlo waaweyn la qabanayo, inta badan waxaa u fududaynaysaa mulkiilayaasha ama telefishinada ama wargeysyada ama warbaahinta oo guud ahaanba waxaa u fududaynaysaa raggii waa isku maca, goob bay wada joogaan, waxaa laga yaabaa inay wada qadeeyeen, waxaa laga yaabaa inay wada qaylayaan, waxaa laga yaabaa inay magaranaysaa aada iskugu dhiibli xaaladooda iskugu ogin. Laakiin inantii shift bay ku xisaabtantaa because niyad jab fara badan baa imanaya. Marka anoo wax u heelan ku imaado ee wixii aan u heelanaa aada xoogaygii iyo juhdigii iyo maanka waxaan ku hayay aad ka faa'iidaysan weydo, waxa igu dhacaya wax badan inaan liqo. Dadka in yar baa ka sarfeefarta oo noqota in aan qancin oo waxooda ku daasho ka daba tagta. Intaasina waxay maraan jaranjarooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Laakiin aanu ma aaminsani inay habluhu aanay hayn hablo bilaa kartiya. Habluhu karti way leeyihiin, way soo shaqo tageen, waanay doonayaan inay meel ka gaadhaan. Marka xaqiiq laga hadlo, maamul bay rabaan inay noqdaan, waxay rabaan inay noqdaan qof ka firfircoon oo bulshada ka dhex muuqda inay noqdaan.
Waa hagaag.
Midna way jirtaa. Dadku isku han maaha. Dadka qaar baa iyagu jecel, rag iyo dumar ciday doonaan ahaadaan, khaasatan hablaha qaar baa jecel inaanay halka ay joogaan aanay dhaafin, una haystaba inay halkii ugu dambeysay ay taagan yihiin, ay taagan yihiin.
Lastigii.
Laakiin hamigooda faraha badan le intooda badan markaad la sheekaysato hoostay ka wada guuxayaan. Qof waliba wuxuu rabaa inuu himiladiisii ka dhabeeyo, halkuu doonayay uu gaadho. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Dhibaatooyinkaa jira waxaa ka mid ah maamulkii iyo iyaga connection fiican kama wada dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeya shifti inay wada galaan, laakiin ragga iyo maamulkii waaba saaxiib, heer waxay gaadhaan furaha gaadhiga ay kala qaataan. Dhibta kale dumarkaas waxay raggu waxay kaga wanaagsan yihiin dumarka, way isku xidhan yihiin. Hadday maanta shan nin israacaan ama shan inan ay israacaan, nin waliba wuxuu og yahay hebel wuxuu hebel kaga fiican yahay. War adu qoraalkaada inoogu fiican tahay, qoraalka inoo qaabil. Adu inaad wax duubtaada inoogu fiican tahay, wax inoo duub. Anu inaan su'aalo supply bay samaystaan, inay qaybin isku sameeyaan, qof walbo kaalintuu ka geli karo hawsha ay qabanayaan. Laakiin Waa dad isog.
Marka waxaad leedahay waa dad is og.
Laakiin dhibta dumarka iyaga laftigooda haystaa waxay tahay, waxna wuxuu kaga imanayaa dibadda oo waxay u baahan yihiin inay iska difaacaan, waxna iyaga gudahoogu kaga imanaya, waxay u baahan yihiin in iyagu connection sameeyaan oo isku xidhnaadaan. Oo hadday aamini Samsam wax kaga fiican tahay, ay ku tiraa: "Samsamey, halkaasaad ku fiican tahay, waxaa sax baad ku tahay, anna waxaasaan ku fiicanay." Marka yacni inay midiba mid waxa kale ay u ogaato, u quudho ayaa meesha taalla. Way jiraan hablo talent leh, way jiraan hablo hal abuur leh, waxaa jira hablo hablaha ka firfircoon, laakiin hiigsigoogii aan weli gaadhin oo u baahan sidii ay u gaari lahayn, because waxay u baahan yihiin taageeradii dumarka laftigoodii, inay dumarka iyaga laftigoodii istaageeraan oo wax isku sheegaan oo iskaalin geliyaan. Oo iminka inaan hadduu barnaamij qabto, kaka duubaya odhanaya: "Good, aad baad u fiicnayd, well done." Inan waxa laga yaabaa Dhiirigelin buu siinaya qofka.
Marka dhiirigelin buu siinaya.
Haddaad ilmahaaga yara dhashay haddaad nacas baa ti maalin walba tiraahdo, ka kale aad fariid baad tiraa, ka kalaa ka wanaagsanaanaya. Biniaadmigu morally qalbigay ka dhismaan.
Waa hagaag.
Waxaa tahay waxaa dadka muujinaya oo ka dhigaya wax. Soomaalida ku mahmaada: "Xiniyuuka kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay." Beenna maaha.
Waa run.
Raggu way isdhiirigeliyaan, laakiin dumarku kadlaha iyo boqonta isgooniya, ayagoon wax kala haya iyo waxay isku hayaan midnaanay jirin, haddana kolley iyagaa is reebaa.
Jirin.
Marka iyaga dumarka waxaan lahaa: bal horta idinku connection samaysto, isku xidhnaada. Karti waad leedihiin, talent waad leedihiin, wax soo saar waad leedihiin, dhan walba marka la eego waad kaga fiicantihiin meelaha qaar ragga marka la eego. Laakiin iyaga laftigoogii baa weakness fara badan ka jira oo aan isku xidhnin, oo aan iska warhayn, oo aan yacni isku tanaasulin xataa hadday wax yimaadaan.
Waayahay Nasiib, intii lagu magacaabay eed hawshan qabatay, weli haweenka mala sheekeysatay? Maxayse aada isleedahay way ka bedeshay magacaabistaasi haweenka warbaahinta?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaaladay wasaaradda warfaafinta ahaan, haddii aan qaldana, 14 hablood, I mean 16 hablood ayaa lana magacaabay. Inta aan la magacaabin wax yarbaabay ay ahaayeen. Dhammaantay waan isku faraxsannahay. De waanan wada shaqeynaa, wasaarad baanu ka wada tirsannahay.
Waa hagaag.
Wax dhibaato ah oo yacni dee na dhex yaalaana ma ay jirto. Waanu sheekaysanaa, waanu wada faraxnaa. Inta badanna waxaan isweydiinaa sidii aan anagu horumar Aanu ku gaari lahayn.
Waa hagaag Nasim, waxaa tahay madaxa howlgelinta haddana khaldanayn wasaaradda. Kolay inantu marka howlgelin leeyahay, inantii barnaamij lahayd amba war u baxaysay, awal waxay soo garaaci jirtay nin, laakiin maanta waxaa kasoo horeysa Nasiim. Sidee kula soo hadashaa? Maxaad isa dareentaa markay kusoo garaacdo ay ku tiraahdo kamarad iyo weli cameraman baan u baahanahay?
Horta walaalo, wasaaradda ahaan hablaha barnaamijyada qabtaaba way yaryihiin. Barnaamijka entertainmentiga ama dhambaalka gudaha lagu qabtaa. Inan baa barnaamij qabato, Muna Ibraahim Dhakhtar la yidhaahdo. Inantaasina barnaamijkaasi dibaddana way ku qabataa, gudahana way ku qabataa. Aadna waan isugu xidhannahay. Markay la soo hadasho amaba xafiiska ay la hadashana, si toosa loogu diraa, si toosana maxaa la dhahdaa waa loogu geeyaa gaadhiga iyo kamaradaba.
Barnaamij waxaa jira Gar qaada la yidhaha, ka laftigiisu dibadda ma u baxaa?
Wuu u baxaa oo Sanad maalmihii ugu dambeeyey iminkaa dib loo bilaabay, laakiinse intii u dambeysay, intii annaga lana magacaabay, barnaamijkaasi muu shaqaynaynin, laakiin toddobaadkan inuu baxay ayaan u malaynayaa de.
Barwaaqso.
Laakiin hablaha iyo inamadaba waxaa naga dhexaysa wada shaqayn aada u weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin markii hore inanku de isaguu dhiiranayo, kolay nin baa meesha joogay, laakiin iminka waxaan filayaa inay farxad gaara dareemayso gabadhii markay soo garaacdo gabadh lamida. Sida ayaan sheegay hadalada waxaa ka muuqda inay gabadhii markay aragtay gabadh ka horese ay xataa waxyaaba qarsanaysay, waxyaabaha qaar kula wadaagta adiga.
Laga yaabaa oo xataa dee ragga waxaa laga yaabaa markay telefoonka garaacdo inaanu ninku kaba qabanaynba, inuu hurday, laakiinse gabadha waa on time, xilligeeda ayay soo gelaysaa shaqada. Inanta iyo inankaba sibay ugu wada shaqaynaysaa. Hablahana dee meel baa nagaga sii yaalaano. Anigaa inana barnaamij qaban jiray, wixii oo dhanna anaa dareemaya. Habluhuna dee si gaaraan inantii wax ugu sheeganaya si anaga iigu sheeganayso. Marka ilaa inamada maanta annaga nala shaqeeya ee qaybta kamaramaanada, alxamdulilah, waa inamo dee aada u wanaagsan. Wayna soo garaacaan, wixii aanu u qaban karano dhan waanu u qabanaa, waynala shaqeeyaan. Iyagaana weliba nagala shaqeyn badanoo iyagaa intay doontaan kamaradihii. Maalmo waxaa dhici karta, qofku waa bini aadan, shaqadiiba waxaa dhici karta inaad dee meel tagtay in waxyaaba kugu dhaceen.
Xanuunsatay kale.
Inamadaan usii dhibanaa, iyagaan furaha siinaa, iyagaa kala baxa noo keena. Yacni dee si wanaagsan baanu u wada shaqeynaa kamaramaanada wasaaradda warfaafinta.
Waa hagaag. Ayaan waxaan kusii shaqeynaaba gabagabada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Intii aada hawshan waxaad ka mid ahayd hablihii la magacaabay, intii aad ku guda jirteen mas-uuliyadda aad haysay, maxaa caqabada kaaga yimi?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsan horta wax carqabadii kalamay hor iman. Sababto ay tahay dee fiilkaygii baaba hasan hore kugu sheego, dad aan wada shaqayn jirnay iyo dad aad aan iskugu fiicannahay oo farsamadiiya ayaanu weli hawshii aan ku wada wadnaa. Waxyaabaa iga hor yimi oo dhib aan u arki karaana ma jirto. Wax igu dhiirigeliyo oo igu hambaliyay mooyaane, kulley dhib kalamaan hor iman oo dhibaata igagama iman.
Haye Nasiim, qudhaada adigun howlgelintii baad ahayd, maxaa caqabada kaaga yimi intii aad hawsha haysay?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaaladay oo aan la shaqaynayay in badan, hablayeynamaba waan wada shaqaynaynay oo dhib iyo dheef baan isla soo qaybsanay ayaabaan horta u tegay, alxamdulilah. Xafiiskaanu joognana dee annagaaba ku faraxsan, iyaga laftarkooda way nagu faraxsan yihiinoo habluhu way ka shaqo badan yihiin inamada. Markaan meeshii tagno waxaa laga yaabaa xafiiskoodu inuu dee xafiis iska ragga waad garanaysaa, laakiin alxamdulilah udugii, carfigii, adduunkii, wixii waad garanaysaa, haa, wuu isbedelay.
Isbedelay.
Dabadeetana wallaahi wax caqabadoo aniga igaga yimiday ma jirto. Inta inama ah ee wasaaradda joogta ee kamaramaanada ah, qof walbaaba wuxuu dhahda alxamdulilah, waxaan maxaaha dee magacaabistiisana waanu ku faraxsannahay, systemka aada noogu soo qaadsa waan ku faraxsannahay. Waayo waxaa dhici jirtay in qeybta kamaradaha dee waxa la waayayaa furihii, inankiibaa maqan, laakiinse maanta mar haddaanu hablanahay dee xilli hore inantii imanaysaa. Alxamdulilah, aniga iyo inan aanu saaxiib nahay oo Aasiya Ciise Jaamac la dhahda baa wada joogna. Shifti baanu kala leenahay, 3 maalmood iyo 3 maalmood baanu 6da cisho la shaqeeyo u kala galaa, maalinta jimcahana fasax baanu nahay. Alxamdulilah, wax caqabada igagamay hor imanin, wax dee noo hambaliyeeyo oo nagu soo dhaweeyo na bogaadiyo mooyaane.
Waa hagaag daawadayaal, kuley gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa ayaanay, maadaama aad tahay gabadh weliba hadda mas-uuliyad haysaa, barnaamijkuna mawduuciisa aada la socotay, maxaad kaga tegeysaa dhammaan hablaha warbaahinta aad talaa usoo jeedinaysaa?
Hablaha warbaahinta horta anu waxaan ahay kolleyba dad qof jecel inay haweenku horumar gaadhaan. Xaqiiqatan marka laga warko in badan oo ogna way jirtaa, intaan ogeyna maantaanu sheegaya. Hablaha warbaahinta ku jira waxaan leeyahay cidina idima maqna, ceelna idima qodnee, idinku wixiina doonta, wixii diintu idiga reebtay de qofna ma doonanayo, dad islaamayna 100%, laakiin waxaad xaq u leedahay Oo aan cidi kaa waabinahayn inaad doonato cidna ka sugin, adoon dagaalamayn, waxba samaynayn, laakiin tus wax cad inaad waxaan adigu leedood qaban kartana, awooddeedina aad leedahay. Waxaan leeyahay hablaha warbaahinta, fadhiga ka kaca. Dadka iyo dalka iyo dadkuba inagay noo baahan yihiin, wax la qabsada lana qaybsada waxa jira. Waxaan leeyahay dhaliilaha faraha badan ee ay ka mid yihiin barnaamijyadaas unbay ku qanacsan. Marka xaqiiq loo hadlo eed waraysato dadka, waxa ku odhanaya hablo barnaamijkaas unbay jecel yihiin, inamadaaba ku odhanaya mana jeclaho. Haddaad hablaha waraysato ood hablihii la hadasho, gidigood qof waliba wuu guuxayaa, wuxuu doonayaa wax waxaan ka weyn inuu qabto, xil buu doonayaa, madax barnaamij waad noqon kartaa maanta aduu, waad noqon kartaa madaxa wararka, waad noqon kartaa agaasimaha telefishinka.
Waa run.
Waayo dee siduu inanku waxu bartay adna waxu baratay, maadaama intaasoo dhan qaban karaysid, maaha inaad halkii un taagnaatay. Wax qurux badan sanad walba inaad halkii kasii gudubto wixii Ilaahay kuu qoray, walay wax waliba qoraalka tahay, haddana dadaalku waa wax loo baahan yahay. Hablaha waxaan ku dhiirigelinayaa fadhiga aynu ka kacno, teena liidata aynu soo kicino, teena kor martay ama inaga dhex muuqata, ilan biniaadamku isku mid maaha, farahan aan sinayna, teena inaga dhex muuqataa aynu hambalyayno, teenii gargaar u baahan aynu gargaarno.
Waa run.
Saaxadda saxaafadda Somaliland way jaranjarooyin fara badan tahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Hankiinu yuu jabin, ha noqonina dad niyad jaba oo hal abuurkii rabbaaniga ah Ilaahay ku siiyey dib u liqaa oo caajis amaba niyad jab intuu ku yimaado dabeeto aan halkii ka dhaqaaqin. Noqon mid hawsheeda iyadoo is ogay kartida ku jirta ka midho dhalisa oo doonta hanka wiilku uu leeyahay. Waayo shaygan hanka la yidhaahdaa bini'aadmigoo dhan wuu ku jiraa, aadamahoo dhan wuu ku jiraa, laakiin raggu waxay nagaga duwan yihiin way ka midho dhaliyaan. Isagoo sagaal dhibaato la kulmay ayuu haddana kacaa kufaa, halku doonay uu gaadhaa.
Haye.
Laakiin inantu waxa suurtagala markay mar kufto ee laba kufto, mar saddexaadka inay niyad jab ku yimaado. Laakiin waxa leeyahay niyad jabina, dadaalkiina waa inuu noqdaa mid aan la soo koobi karin oo hay ah. Ku qabsa agaasimaha kula dood, intaasoo sanaan joogay, inankana shalay buu yimiday, waa walaalkay, kama xumi inuu wax noqdo, laakiin sidiisaan doonaya ana inaan meel gaadho.
Haye.
Agaasimaan u baahanahay, madax barnaamij baan u baahanahay, maamulo telefishin oo dhan baan u baahanahay. Intaasoo dhan waa waxaad qaban karayso.
Waa hadaf aan leeyahay.
Ha, laakiin haddaad istaagtidun jas shaqaad heshay, muraayadii adduunka waa lagaa bartay, shaashadda waa lagaa yaqaana, maanta hiblaayaa tahay, dee intaasi ilamaaha. Anugu ma doonayo, waxaan doonayaa intaa in ka weyn inaan ka helo hablahayga saxaafadan jecelaha iyo walaalahay inta badanna aanu wada shaqeynayno.
Xaggii farsamadana, maadaama tahay adigu farsamada.
Hablaha farsamada waxaan ku dhiirigelinaya, farsamada horta wax saa usii culus maaha, laakiin habluhu markay yimaadaan inta badan waxay isdhaahdaan tiraba intii iminkaan waan joogay wasaaradda waxaa yimiday afar hablood.
Haye.
Afartaa hablood labaa imika dirqi Nimco Baasho weli u haysta niyad, bal iyadana waan eegayaa insha Allah inay noqoto mid sii joogta.
Haye.
Iyana naga xanuunsatay oon weli iyadu imika dib shaqada ugu soo noqon. Labadii hablooda kale ka horreeyay midna wariyay noqotay oo way iskaga tagtay, oo waxay noqotay wariye runtii caan oo imika laga yaqaano Somaliland oo dhan iyo dunidaba. Midna waxay noqotay inay kaydka cajaladaha, iyadoo marka horeba halkaa ahayd, haddana ay dib ugu noqotay, iska nacda meeshii. Marka waxaa lay kusoo dhiirado kamarad iyo mixer iyo maxaa lagu dhahdaa technician oo dhan saad u barato oo habluhu ay u helaan, aynu noqono hablo isku dheeli tiran oo waxna duubi kara, hadlina karaaya. Waa in fiil loo kala baxaa, maaha in hablo ay noqdaan hablo wariyayaalunoo soo fadhiya meel. Waa inay ka maarantaa inanka oo ilan heshaa u darbanoo iyada la raaciyo. Ta taqaana, inta taqaana iminka intaan ogahay waa in yar, inta taqaana ama kamarad duubtaa waa Nafisoo kale iyo intaa taqaana inay la xiriiraan say productionkeedu uu noqdo horumar uu sameeyo barnaamijyo ka baxsan. Waxa weeyaan miidiyuhu ma hadda maanta inta noqon adduunka horumar buu gaaray, channel YouTube baa la samaystaa, waxaan leenahay page baynu leenahay, system badan oo wax soo baxay social media. Xitaa ciidakumadiisa dad barnaamij adigu kugu gaara oo ka samaysto channel YouTube-ka, dabeetana inanta farsamo yaqaanada ama inanta wax duubta intaad u yeertaa tiraa kale barnaamijka maanta iga qabo, iyadana wuxuu yahay dhiirigelin iyo wixeediyo productionkeediyo shaqeeyey, adigana wuxuu ku yahay wax soo saarkaaga intii kasii batay.
Sax. Haye.
Laakiin ha isku ilaabin baan leeyahay barnaamij yar oo la qabto.
Fadhiga ka kaca. Haye Nasi, maxaad kaga tegi lahayd?
Horta barnaamijku waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa hablihii saxaafadda iyo siyaabaha ay uga qayb qaadan karaan saxaafadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Dhammaan hablaha saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay horta dagaal baa laynagula jiraa oo lama jecla inay inani ay meel gaadho.
Haye.
Hablahan si gaara ula hadlaya waxaan leeyahay walaalayaal, aynu noqono dad isku tiirsan oo wada tashada, wada shaqeeya.
Oo isku xidhan oo sida inamadu isugu xidhan yihiin iskugu xidhnaada. Laynooma diiday oo diinta waxay naga reebtay waa madaxweyne iyo inaynu guddoomiye noqono, maxaa la dhahdaa, maxkamadeed.
Haye.
Golaha baarlamaanka oo kale hogaamintiisa waxaan u malaynayaa inaynaan dee diiniyan, laakiinse inta kale oo dhan, wasiir, maxaa la dhahdaa, agaasimo waaxeed oo dhan, agaasimo guud, yacni anyhow wax kasta oo maanta dowladdaasa intaa marka laga reebo waan ku tartami karnaa.
Haye.
Wasaaradaada agaasimaad ka noqon kartaa, maareeyaad noqonaysaa, wasiirbaad ka noqon kartaa. Taasina waxay ku imanaysaa markaad hadafkeedii yeelato, marka aad sida inamadu ay u doodayaan aada u doodo.
Haye.
Inanka shalay imide wuxuu odhanayaa markuu imaado ee uu trainingkiisi qaato, beritoole waxaan u baxayaa halkaa iyo halkaa, barnaamij buu soo samaysanaya, kamaraduu qaadanaya, ma khajilayo, isagaa baxayo oo tegayo oo soo qabanaya oo keenaya.
Haye. Haye.
Intaasaan arkaa iyaga oo warka ay soo qabteen la diidan yahay, haddana qasab bay ku mariyaan, say doonaan bay u akhriyaan, way jajabinayaan, hadhow talena qofkii wuu baranayaa.
Haye.
Intaasoo inan oo maanta waraaqaha usoo qaadqaadayo yaro qorqorayaba ayaa, maxaa la dhahdaa, warkii lagu aaminaya oo qoraya oo tafatira ah oo, maxaa la yidhaahdaye, qaybtii wararka haysta oo qaybtii barnaamijyada jooga.
Haye.
Marka waxaan leeyahay hablaha saxafiyiinta aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu noqono dad majuura oo dhan kasta ka dhisan. Haddii inanku uu ina leeyahay awood baan aan leeyahay, awoodda Ilaahay isaga siiyey wuu ku siiyey, tii diinteenu inaga reebtay mooyaane.
Haye. Haye.
Marka waxaan odhan lahaa hablaha reer Somaliland ee saxaafadda ku jira, institutionkan ka shaqeeya maha, institution kasta oo Somaliland ka jira, aynu u dagaalano sidii aynu uga midho dhalin lahayn waxa aynu maanta doonayno. Aad iyo aad baana walaal ku salaamay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha haweenka oo ay igala qayb qaadanayeen agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, iyo weliba madaxa howlgelinta wasaaradda warfaafinta, Nasiib Maxamed Muuse. Daawadayaal, intaasi intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan ilaawoon u mahadnaqayaa dhanka farsamada barnaamijka iga caawinayay Cabdirashiid Khadar iyo weliba Xuseen Oji. Dhammaantayo dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.